Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidinaa Maxamed. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ee channelkan ku xiran. Waa walaashiina Shukri Shaqale Shuushu oo maanta idiin wado sandawiij, sandawiijyada ka ugu yaryar ee ugu macaanka badan oo ka kooban, maasha Allah, khudaar badan iyo dijaaj ama dooro oo maanta faa-iidana kuugu jirto, oo maxaa la yiraahdaa, fitamiino badanna aa ka helaysid, oo fanna ah, si fiican u qurux badan. Markaa walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa channelkan ina aa ka faa-iideysatiin. Fadlan haddaad igu cusub tahay channelka, subscribe ii saar. Haddaad ila joogtayna, like-ta ii saar, share-tu waa ii muhiim. Gambaleelka taabo si allaalihiisaa ula socotid wax allaali wixii aan soo dhigay. Markaa walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa inaad ka faa-iideysatid gabdhaha, maxaa la yiraahdaa, gabdhaha hadda aroose ee rabaan cuntada inay bartaan, hooyooyinka hal cunto ama laba yaqaanaan, inaad ka faa-iideysatid aan jeclaa. Channelkan faa-iidaan ugu talagalay. Markaa kusoo dhawaada. Ceeshkaan sameysanaynaa. Ceeshka ugu horeeyaan 2 koob oo bakeeri ah, 2 koob oo bur ah iyo hal qaado oo khamiirta ah ama iis ah, kistoo yar oo cusbo, kistoo yar oo sokor ah. Kistoo yaroo saliidana waa ku shubaynaa, hal qaada camal. Halahaasaa horta aan bakeeri biyaan wata, aan tistis ku siinaya, tis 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 tis, ilaa intii aan ka helayo qawaamka oo yacni qiyaasta oo uu adkaanayo. Haddaan arkay inuu iga jilco, burka waa is ag dhigaya intii aan ka helayo qiyaasta aniga aan rabo, cajiinta aniga aan rabo. Waa isfahanaa u maleynayaa. Saanaa u cajiimeysaa. Waa cajiimanaysaa. Cajiintaada bataq aada inay noqoto lama rabo, adeeg aadana inay noqoto ma la rabo. Saas cajiinkaaga markay kuu noqoto, waxaa keensanaysaa shafka doorada. Hilib haddii haysatid okay waaye, haddaa dooro haysatid is okay waaye. Marka waa kana, ha u joojinin, waa yaryareynaysaa, yaryarihiisaa ka dhiganaysaa. Dooradeeda fresh waaye, mutalajka ma ahan, caadi. Haddii mutalajka haysatan oo barafka haddaa haystidna caadi waaye, laakiin waa kuu sheegoyaa kolley tayda fresh waaye. Saana u googoynaysaa yaryariis, halahaan kasii yareyn kartaa, saasaa u goynaysaa. Waa yaryareysanaysaa. Ani waxaan rabaa walaalayaal maalinba cuntada cunto oo nooca inaa idiin keeno, oo cuntadaas oo maxaa la yiraahdaa aa ka faa-iideysanaysiin nafsal waqtigana oo faa-iido fiican leh. Maxaa la yiraahdaa, xag saxa ha ahaato, xag dhaqaale xitaa, waxyaabo waaweyn oo raaraadinaysid ma aha. Doorada xitaa shafka leh kasoo goosanay haddaa haysatid, hal dooro aa soo qalatay. Horey aan idinkugu sheegay channelkayga faa-iidadiisa dhaqaalo iyo maxaa la yiraha cunto fiican oo nooc nooc ah. Basashii aan haysanaa, hal xabo basala waa okay waaye. Barbaroonigaana haysanaa, kii guduudka iyo kii jaallaha ah. Alxaq, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa, ashhadu anna rasuulullah. Barbaroonigeena guduudka ahaa. Kii jaallaha ahaa waa kanaa. Haddana annaka cishaana loo adimooyaa hadeertaan.
Kulli waxa dhan adi waa yaryareyne, saana u yaryareyne, ma ahan barbaroonigii dhaadheeraa, ma ahan. Saana u googoyneysaa, kana meelaa dhiganaysaa. Basbaaska qofkii rabin waa iska dhaafi karaa, laakiin dhadhan oo kugu yeelayaa. Saddex xab basbaasaan soo qaatay, waa googooyey. Alaabteydii waa tanaa, halihii ay ka koobneyd waa ujeediin. Waxaan haystaa hal xaboo liinaan soo miiray, waxaan ku daray, maxaa la yiraahdaa, dooradii ama digaagii. Waxaan haystaa sanjabiil boodar ah, basal boodar ah, basal oo budo ah iyo, maxaa la yiraahdaa, toon oo budo ah iyo cusbo iyo filfil. Halahaasaan ku darsanayaa doorada ama digaaga oo ka bi'inaysa sanqada ay leedahay, riixadda ay leedahay, riixadda anaka maxaan dhihin, shiir shiirka ay leedahay ka bi'inayso. Liinta daruuri waaye, qofkii khal haystana khalkaas waa ku darsan karaa. Waa kana alaabteyda halahaan ay ka kooban tahay. Meesha waxaan ku haystaa mashruum ama fatar iyo waxaan ku haystaa galey. Galeyda marka galeydii waaweyneyd ma aha, waxa waaye, maxaa la dhahaa, sabuulka jiljilicda san waaye, isagoo diyaaraa jiro oo gasacyo lagu gado oo saas u bisil. Saliidaan dabka saaray, waxaan ku dhex tuurtay, maxaa la dhahaa, dooradeydii. Waxaan rabaa in aan gaduudiyo, waa gaduudinayaa. Intii aan ka dareemaa intay guduudato, markay guduudataan basashayda ku shubayaa iyo basbaaskii yaraa. Halahaan haddana waa kisto waa ku walaaqayaa si ay usoo carafto, iidana ay kistoo guduud noqoto. Mashruumka ama fatarka qofkan walaalayaal aqoon haddaan kusoo ridaya asagana arag. Qofkan aqoon waxa waaye dhulkoo kasoo baxa, afkiisana wuu buuran yahay. Hadda kahor aan ii sheegay, markaan yaraa waa arki jiray Soomaaliya dhulalka oo duurduurkoo ka bixi jiray, laakiin annaga maanu isticmaali jirin, asoo guduudaa jiri jiray, asoo noocyo ah. Marka waa kana futurkan, waa ku riday, asagana waa guduudinayaa. Mashruumna waa la yiraahdaa, marka ka faa'iideyso. Kistoo yaroo sooyaa soosaan ku darsaday. Cusbo kale ma ku daraayo waxyaabahan kale, waayo sooyaa soosta kistoo way dhanaan tahay. Maxaa la yiraha, cusbadii horena waaba haystay xoogaa yaroo cusbo ah. Waxaan ku darsaday sabuulkaygii iyo barbaroonigaygii. Sabuul oo fashaq ah waayaahe, oo maxaa la dhahaa, jilicsan, ma ahan galey waaweyn. Oo waxaan soo qaatay hal xabo oo geedka magaciisa muxuu ahaa, karoota ah, hal xabo oo karoota ah khafiifa un goynayaa. Mashiinka ma gelinin oo ma aad ma u khafiifin, waxaan dhahaa gacanteeda, waayo waxaan ka rabaa siinaan ka rabaa inaan ka dhigto oo ansalaato ahaan oo qofka oo ku qaniini karo. Khafiif haddaan ka dhigi kastoo fashaqoo iga noqonaya oo mashiinka aan geliyo. Marka dariiqada anigaa rabo. Saasaa yeeleysaa. Cuntadan cunto aan dhihi kara ree hebelaa isticmaalo ama beled hebel ahaa isticmaalo ma dhihi kari. Waa cunto qaarna fikradeyda aan ka keensada, qaarna waa la isticmaalaa oo wax iska caadi ah. Marka cuntaba cuntada ay, maxaa la yiraa, ay ka adagtahan keenooyaa, wax khafiifo oo isla markii hole folof folof aan siinayo ma aha. Laasim maskaxdayda way shaqeynaysaa, kan samee, kan samee aan dhahoyaa, ka faa'iideyso. Tanna ansalaatadeydii waa diyaarsaday.
Waa idin tusaya maxaan ku sameynayaa kanna. Hadda waxaa noo soo haray ceeshkeenii yaraa. Ceesh yariisaan rabaa inaan sameysto. Waa arkeysiin sidaa horeba hordhaca hore aa ugu soo aragteen. Waa fidinayaa. Waa ii khamiirsanaa, marka idinma tusin markii aan riixaa waa soo fuure, ma idin tusin oo maxaa la yirahdaa, anuu ogeyna gacanta iiga dhacday. Almafruud waxay ahayd ina aan idin tuso markuu fuuro oon hoos u celinayo, laakiin waa fuura kolley cajiinkaygaa ka dareemeysaan. Marka waa kana, waa fidinayaa. Geedkaanaan keenay caagaan oo kor aan ka bejiyey calashaan hawasay uga gelin. Waa googoostay ceesh yaryariisa waa kana. Ilmaha haddaa u sameysid, adi haddaa sameysatid, yacni taqiir waaye, waa waxaa bedeshay waaye. Continue wixii oo maalin walba aa cunaysa markaa bedeshay, ilmaha waa farxayaan. Yaa shakalkiisa quruxda badan. Taa waan dabka saartay, ceesh ahaana aan dabka u saaranoyaa. Sidii ceeshkii waaye, ceesh yaryar leh waaye. Waa sugaa intuu soo fuuraayo, hamal shay dhexdiisa ay faadi noqonayso oon wax ku guri karo. Dhexdiisa wax ma lagu guri karaa waaye. Saasaan u ririixaa intoo dhexdiisa kala furmaayo. Furinka ma gelinin, daawadaana iska saare. Yariis waaye marka oo fuuraayo arag, markuu fuuro khalaas waaye, waa wuxuu ka wadaa khalaas, waa bislaate. Dhexdiisa hadeeba kuu furanto ceeshkaaga waa bisilyahay, saas ku ogaaw. Wax saliid saliid ah meesha ma kugu haayo. Kulli hadda saanaan yeelayaa. Kan kastoo aaba ii qaaci rabaa. Waa kana ceeshkaygii oo dhexdiisa ii kala furmaan soo tuurtay. Alaabtaydii kaloon isku gogoostayna waa soo qaatay. Waa bisilyahay ceeshkayga. Ceeshkaaga haddaba dhexdiisa kala furan yahay waa bisil yahay. Maqasaa soo qaadana, afkaan yaraan ka goynaya. Mujeedaa dhexdiisa waa kaasaa eber waaye, mujeediino. Ceeshka haddoo dhexdiisa furan yahayna waa nii sheeg, waa bisil yahay. Alaabtaydii aan soo qaadaa, dooradii iyo alaabtii aan isku guray aan dhexda uga aruurinaya. Waxaan soo qaadayaa ansalaato yar iyo karooto. Hal xabo karooto aan soo qaadaya gelinaa, saana u buuxinaa. Ujeedaa saas miyoneesaan marinooyaa. Hatana niima sheegin kastoo miyoneesaan marinooyaa. Cajiinka hal saac oo ii cajiinaa walaalayaal. Maxaa la yiraahdaa, markaan googooyin horleen aan dabka ka saaray, taawada ka saarsaaray cajiinka oo ceeshka. Ansalaatadeedaan keeno, waa kana, waa ku gurooyaa. Mujeedaa waxaan ugu talagalay walaalahayga meeshaan ku jiro inay daa'iman ay ka faa'iideystaan. Cuntada nooc nooca wax muhiim ah waaye. Hooyada shaatirada, gabadha shaatirada ah oo rabta inay taqiir sameyso, wax inay bedesho rabto, waxaan oo yoomiya la sameynayo, yaa ha ka faa'iideysato channelka. Waa kana saliid saliid iyo wax ku dhibaayana meesha ma ku jiro, maasha Allah waaye. Waa kana qarash aada u weynna ma galaayo, waa nii sheegay.
Ka faa-iideyso. Saana u dhigay. Caloosha intayna cunin waxaa cunta indhaha cuno, indhaha maaragta aan cunaayo. Waa kana 3 mar lee qaniineysaa oo dhammaana. Wax walba waa kugu jira, ansalaataa kugu jirto, dura aa kugu jirto, dura maxaa la dhahaa, sabuulkii aa kugu jiro, dooradii ama digaagii aa kugu jiro. Maasha Allah, fitamiin oo leeyahay barbaroonigan. Sidaa iyo kulan dambe oo ka faa'iideysi wacan. Allah macaakum wa shukran. Waa mahadsantihiin sida sharafta la ii daawateen. Maca salaama.